Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa maanta ku soo gebagaboobay kulan saddex geesooda oo halkaasi ay ku lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano shirkan iyo waxyaabaha lagaga hadlay iyo waxa ka quseeya Soomaaliya si gaar ah, waxaa qadka magaalada Addis Ababa iminka ku jira wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Abshir Cumar Huruuse. Saacatul wasiir, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waqtigaaga. Waxaan jeclaan lahaa inaad inooga waranto ajendayaasha shirkan iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay iyo waxa xilligan kusoo beegay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamayaa walaal fursaddan. Run ahaantiina waa xaquuq asaasi ah oo qof kasta oo Soomaalihi uu leeyahay inuu ogaado waxa waddankiisa ka socda, waxyaabaha waddankiisa kusoo siyaadaya. Shirkan ka dhacay maantay ilaa iyo xalay ka socday magaalada Addis Ababa ee dalkan Etoobiya ee u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya, Etoobiya iyo Talyaaniga wuxuu ahaa shir ka dhashay kulamo hore uga dhacay dalka Talyaaniga. Hadda kahor waxaa jiray safaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya, Mudane Abiy Axmed, ay siyaabo gaargaar ah ugu tageen dalka Talyaaniga, lana kulmeen madaxda sare ee dalka Talyaaniga sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Shirarkaas ayaa laysla raacay oo la isla gartay in ay fursad wanaagsan tahay in mar labaad si wada jira saddexdaa waddan ay isu arkaan kuna kulmaan magaalada Addis Ababa. Marka shirkan hadda dhacay wuxuu daba socday kana yimi shirarkaa hore oo gaargaarka ah ay waddamadu isugu arkeen. Marka shirkaas asalkiisu sidaas oo ahaa.
Waa hagaag wasiir, dabcan waxaa laga wada hadlay arrimahaas aad inoo sheegtay, laakiin si gaar ah maxaa Soomaaliya u quseeyey oo la oran karaa dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo danba ugu jirta oo shirkan lagaga hadlay?
Okay, aan ka bilaabo tan caamka ah. Marka hore saddexda daraf waxay ka wada hadleen inay yeeshaan iskaashi caam ah oo u dhexeeya saddexda waddan. Taa ka bacdi, maxaa Soomaaliya maslaxadaha ugu jiray? Su-aasha ah. Soomaaliya, insha Allahu, sida aan Alle ka rajaynayno, maslaxad weyn ayaa ugu jirta, waayo muhiimadda shirkani waxay ahayd sida Talyaaniga iyo Soomaaliya ay isaga kaashan lahaayeen horumarinta dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka iyo waxyaabaha lamidka ah, sida horumarinta dhaqaalaha, xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, sidaasi lamid ah sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ee aalaba tahriibta u baxda loogu samayn lahaa xirfado ay ku shaqaystaan oo ay kaga kaaftoomaan inay dibadda aadaan, isla mar ahaantaana markii xirfadaha ay helaan loo fududeeyo sida shaqooyin loogu abuuri lahaa, waddankana ay uga shaqayn lahaayeen, loogagana kaaftoomi lahaa in dalkeenna ay ka shaqeeyaan xirfadlayaal kale oo ajnabi ah, iyadoo dhallinyaradeenna waxbaratay ay baagamuuddo yihiin oo aanay wax camal haysan, taasina iyo duruufaha la midka ahina ay ku kalifaan inay waddanka jiraan. Haddaba si loo joojiyo dhallinyaradeenna iyo maskaxdeenna iyo xooggeenna waddan ka baxaya, in xirfado ay ku shaqaystaan sida u heli lahaayeenna laga wada shaqeeyo, isla mar ahaantaana fursadihii shaqo ee xirfadaha la baray ay kaga shaqaysan lahaayeen iyagana loo
Waaya wasiir, arrintan aad ka hadlaysay, dabcan madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigii adigu aad ka mid ahayd Roome ayaa tagteen, Talyaaniga, arrimahaas baad kala hadasheen, laakiin waxaas hadda aad ka hadlaysid oo Soomaalida quseeya, wasiir, maxaa keenaya marka in saddex geesood ay noqoto, Etoobiya ay soo gasho oo la yidhaahdo Talyaaniga, Etoobiya iyo Soomaaliya arrimaha caynkaas oo kale ka wada hadlaya?
Qaybtan hadda aan ku sheegay ee hore waa maadaama aad i weydiisay guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya maxaa maslaxada ugu jirta. Waxaan ka jawaabaya qaybta dambe ee su-aashaada ee ahayd maxaa dan ahoo Soomaaliya ugu jirta. Tan ah fursadda iyo danta naga dhaxaysa innaga iyo Etoobiya, dabcan xiriir bay la leedahay markaan ka hadlayno kaabayaasha dhaqaalaha.
Laga hadlayo in la horumariyo wadooyinka iyo waxyaabaha kale ee sahlaya ganacsiga Soomaaliya iyo Ethiopia, inagoo og tirada populationka iyo dadka Ethiopia ku nool iyo sida Soomaalideennu ay xirfad ahaan ay ugu habboon ugu wanaagsan tahay ganacsiga, in wax walba oo sahlaya wax soo saarka labada wadan inay isdhaafsadaan, wax walba oo sahlaya ganacsiga labada wadan inay isdhaafsadaan, in laga wada shaqeeyo. Meelaha ay muhiimka tahay in si wada jir ah Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Talyaanigu ay iskaashadaan waa meelahaas. Sidaas la eg, Talyaanigu isaga aada u danaynaya in dalkeenna uu maalgashi iyo horumarin intaba uu ku sameeyo, isla mar ahaantaana uu uga faa'iideeyo waayo aragnimada, teknolojiyada iyo qalabka ay haystaan iyo horumarka dalka ka jira, in macnaha loo soo wareejiyo loogana faa'iideeyo meelaha looga baahan yahay.
Waa garta.
Waxaa arrintaasoo kale kalifaya, maadaama labadeenna wadanba ay yihiin laba wadan oo aan horumarin, gaar ahaan waddankeenna oo kasoo kabanaya dagaallo, waxaa jira fursado badan oo aynu uga faa'iidaysan karno waxyaabo badan oo ay horey uga faa'iidaysteen waddamada horumaray. Innaga markaa fursadihii baa jira, khayraadkii baa yaalla waddankeenna, innagii baa doonayna oo u baahan oo doonayna khayraadkeena haysano inaynu ka faa'iidaysano. Si aynu taa u gaarno, waxaynu u baahannahay cid walba oo aqoontii iyo qalabkii iyo rabitaankii inayna ka caawiyaan howlahaas ina ka caawin kartay. Talyaanigu aan u bandhignay taas ayuu ka mid yahay, waxay naga ogolaadeen iskaashiga inaanu yeelanno.
Waayahay wasiir. Waaya
Taasaa marka shirkan lagaga hadlay.
wasiir, waaya, waa garta wasiir. Arrimaha ka hadlaysid waxay ku fiican yihiin waddan xasiloon oo degan oo adeegyadiisii oo dhan shaqaynayaan, inkastoo mar walba loo baahan yahay adeegaas, laakiin haddana waxa ugu muhiimsan hadda Soomaaliya waa amni. Sidaad la soconnana, dowladda Soomaaliya oo adigu wasiirka arrimaha dibadda aad ka tahay dagaal bay wadaa. Ma jiraa marka wax qorshe ah oo xagga amniga iyo militariga ama ciidanka ku saabsan oo halkan lagaga hadlay oo la oran karo Soomaaliya dhinacaas waxay ka heli kartaa taageero?
Wax si toos ah la xiriira amniga iyo dagaalka ay dowladda Soomaaliyeed ku jirto u taabanaya oo si gaar ah shirkan la isula soo qaaday ma jirto, marka laga oo hawl ah ama qorshe ah ama taageero ah, laakiin si caam ah waxaa la isula soo qaaday horumarada ilaa iyo hadda dowladdu ay ka samaysay ee dagaalada ay ku jirtay. Marka taas ayaa jirta. Tan kale, dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed. Keliya shaqadeedu ma ahan dagaalka iyo xasilinta waddanka iyo arrimaha amniga la xiriira. Mas-uuliyad baa ka saaran dhammaan dhinacyada kale ee muhiimka u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed, oo ka mid tahay kobcinta wax soo saarka, sidaan sheegnay waddanka dhismihiisa iyo dib u dhiskiisa, siyaadinta iyo ka shaqaynta waxbarashada iyo xirfadaynta dhallinyaradeenna iyo dadkeenna guud ahaan, horumarinta waddanka ee dhinac walba ah. Marka dowladda dadaalkeeda iyo waxtarkeeda kuma koobna oo keliya dhinaca amniga, laakiin dhinac walba oo waxtar u ah horumarka dalkeenna iyo dadkeenna way ku hawlan tahay, wayna ka shaqaynaysaa. Marka shirarkana marna shirka amniga ayaa, arrimaha amniga ayaa mudnaanta koowaada oo shirku waa shir amni, marna dhinacyada kale ee muhiimadda inoo leh ayaa mudnaanta koowaada. Shirka marka xaaladda iskaashiga caamka ayay ahayd.
Waaya wasiir, waa mahadsan tahay, waa hagaag. Waxaa jira dad badan oo leh Talyaanigu, bacdamaa Talyaanigu Soomaaliyana guumaystay horay, Itoobiyana hadda kahor in yar muddo kooban guumaystay, waxaa la leeyahay isaga laftigiisiibaa hadda wuxuu arkayaa tartan Afrika loogu jiro, tartan baaxad leh, Shiinihii, Maraykankii iyo waddamadii kale. Marka Talyaanigu hadduu soo kacay baa la leeyahay oo isaga laftigiisa dantiisu eeganaya. Sidaas dadka arrintaas aaminsan oo falanqeeya arrimahan sidaas hadalka u dhigaya, ma la oran karaa shirkani wuu ahaa?
Hadduu soo kacay ba oran karo, laakiin dhammaan waddamada horumaray Afrika way danaynayaan. Cid walibana si gaar ah iyo ahdaaf gaar ah ayay leedahay. Waa suurtagal ahdaafta ama hiigsiga dowladda Talyaanigu inay ka duwan tahay dowlado kale oo reer galbeed la ah, inay iyadu u aragto inay waqtigan munaasib ku tahay inay qayb ka noqoto Maadaama waddankan hadda xasilooni ay ka jirto, maadaama hadda la filayo in xasiloonidu ay sii siyaado, sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen, ayaguna uga faa'iideyn lahaayeen. Inta badanna shirarka iyagu guud ahaanta focuska la saarayay ee Talyaaniga laf ahaantoodana ka go'an waxay ahayd in aanay iskaashigan uusan noqon mid dowladda Talyaaniga ahi keligeed ay doonayso inay ka faa'iidaysato, inuu noqdo iskaashi dhinacyadoo dhamm ay ka faa'iidaysanayaan, dhinacyada oo dhammina waxyaabaha ay cid waliba haysato iyo khayraadka ay haysato iyo wax iyada gaarka u ah in la isdhaafsado. Waxaa laga yaabaa waxa Talyaanigu uu haysto ee ku fiican yahay inaanan anagu haysan, laakiin taa beddelkeeda wax badanoo annagu aanu haysano oo Talyaaniga iyo waddamo kale horumarayba ay u baahan yihiin inay jirto. Marka way jirtaa Talyaanigu hadda inuu danaynayo Geeska Africa, way jirtaa Talyaanigu inuu danaynayo Africa guud ahaan, way jirtaa sida u danaynaya inay ka duwan tahay siyaabo wadamo badan oo kale ay u danaynayaan, oo iyaga approachkooda hadda ama wajahadooda hadda ay tahay sidii dhammaan dhinacyada iskaashigaasi khuseeyo ay si siman uga faa'iidaysan lahayeen iskaashigaas.
Waaya wasiir, ugu dambayntii arrin arrimahan ka duwan baa wax kaa weydiinaya. Wasaaraddii arrimaha dibadda ayaad wasiir ka tahay. Dabcan waddanka Suudaan iminka oo aan barnaamijkan duubayno ama aynu raysigan qaadayno qalalaase ayaa ka jira. Safaaradda Soomaaliya halkaasna waxaan ka warqabnaa inay ka shaqayso. Sidoo kale Soomaali badan ayaa ku sugan waddankaasi, gaar ahaan arday. Marka maxaa idinkaga qorshaysan dadka Soomaalida ee ku sugan magaalada Khartuum ama dalka Suudaan guud ahaantiisa xaaladooda se haddii xaaladdu ay isbedesho maxaa idiin qorshaysan? Dhanka kale, ka dowlad ahaan Soomaaliya ma jira xiriir aad la leedihiin wadamada kale ee gobolka oo ku aadan sida waxaa looga qaban lahaa xiisadan iminka ka aloosan dalkaasi Suudaan?
Marka koowaad, inagu Soomaali baan nahay. Burbur iyo dagaal sokeeye waddankeena gudihiisa ka dhaca inagu aan isku dillo dhibaatada uu inoo geystay waynu wada ognahay. Midda maanta aynu kasoo kaban la'nahay 30 sano adduunka iyo asaageen, yani maanta inaynu ka dambayno kaliftayna waa dagaal sokeeye. Marka saameynta uu yeelan karo dagaalkaasi Suudaan ku yeelan karo, qof kasta oo Soomaali ah oo waxgarad wuu garan karaya. Markay kasoo harto, waxaa inoo ku taalla magaalada Khartuum safaarad. Labadii saaca hadda ugu dambeeyey, marka laga reebo maanta gelinkeedii hore, dhowr goor ayaan hadda safiirka ismaqlay, aniga oo mar walba danaynaya inaan ogaado waddanka waxa ka jira, gaar ahaan saameynta dagaaladaasi ay ku yeesheen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee waddanka ku nool, gaar ahaan caasimadda Khartuum. Safiirka isagoo aada u mahadsan, Safiir Maxamed Sheekh, update joogto ah ayuu iga siinayey. Waxaana sidoo kaleta isagana update garaynayay oo magaalada ku sugan dhalinyaro Soomaaliyeed, arday Soomaaliyeed oo aada u fara badan, dhammaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed oo xaafado iyo deegaano kala duwan oo deegaankaas magaalada Khartuuma ku sugan. Wuxuu sameeyey guruubo ay iskula xiriiraan Soomaalidu si xaaladaheeda ay uga warqabaan, safarda uga warqabto, iyaguna isaga warqabaan. Hadda muddo saacad ka yar hadda koolkayga ugu dambeeyey ismaqalkaygii aniga iyo safiirka, wuxuu ii sheegay sidii aan horeyba ay u ahayd xiriirkayaga horeeta ee isla maantay kalinkeedii hore inaan haba yaraatee wax dhibaato ah oo ilaa ay hadda la maqlay ama la arkay ee soo gaartay muwaadiniinta Soomaaliyeed aanay jirin. Ilaa ay hadda ay xaaladda guud ee dadka la qabaan maahane, wax dhiba oo si gaar u taabatay ama dhimasho la xiriirta ama dhaawac la xiriira ama tacaddi kaleeto oo gaaray la xiriira oo ilaa ay hadda safaaraddu ay rekoord garaysay ama soo gaaray ama ay maqashay inaanay jirin, annagana aana loo soo gudbin. Si gaar ah, si toos ahna safaaraddu ay uga warqabto dadkii, dadkiina ay isaga warqabaan iyaga dhexdoodii, safaaraddiina ula xiriirayaan. Marka arrintaas waa mid ah. Maxaa idinka qorshaysan arrinta ah? Waxaa jiray annaga hadda 18-ka bishan waxaan wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha IGAD aanu ku ballansanayn inaanu ka qayb galno, aanu isugu tagno shir ka dhici lahaa magaalada Juba ee koonfurta Suudaan oo 18-ka ahayd. Shirka intaanan gaarin baa rabshadaani dhacday, welina shirkaasi wuu mudaysan yahay.
Waxaa hadda socda oo baradan oo dhan naga dhexeeyey xiriiro aanu telefoon qalaynay, sidoo kaleeto aanu gaarsiinayna xiriiradaas madaxda wadamada ee madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, sidii dowladaha xubnaha ka ah maamul urur goboleedka IGAD uu qaraar midaysan uu uga soo saari lahaa xaaladda kasoo cusboonaatay Suudaan. Marka arrintaasaa socota. Insha Allah waxaan jecelahay dhowaan inay ismaqlaan, sidan oo kaleeto inagu aynu isu wareysanayno ay isu arkaan, maadaama hadda waqtigu yaryahay, aanay shir inay isugu tagaan oo isu duulaan ay meel ku kulmaan aanay suurtagal ahayn, kadibna ay qaraar midaysan kasoo saaraan xaaladda. Marka arrintaas waa arrinta hadda gacanta lagu hayo. Qolyahayga wasiirada arrimaha dibadda baa arrinta abaabulayay. Waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaaraha wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD, kadibna qaraarkaas soo baxo.
Aad iyo aad waa hagaag. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse oo magaalada Addis Ababa inoogu warramayay qadka. Wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaaga, oo ku mahad celinaya.
Hadda adiga waa mahadsantahay walaal. Ramadaan mubaarak.